Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, dastuurka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Inshaar Cumar, iyo wafdi ka socday Midowga Yurub oo maalimahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa ay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah xarumaha dowladda Jubbaland oo ay ka mid tahay xarunta maxkamadda racfaanka, dekada magaalada Kismaayo iyo xarumo kale. Intii ay mas-uuliyiintu ku guda jireen kormeerka ayaa wasiir ku-xigeenka iyo wafdigii kaleba waxa ay kulan la yeesheen saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee magaalada Kismaayo. Markii ay soo dhammaadeen kulamada iyo kormeerka ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, dastuurka iyo cadaaladda Jubbaland, Mudane Aadan Inshaar Cumar, waxa uu Jubbaland TV uga warbixiyey kormeerkooda xarumahan dhowrka ah iyo kulamada ay galeenba.
Halkani waxay ahaan jirtay qusuliyaddii dowladda Talyaaniga. Haddana meeshan iyo meesha ka dambaysa labada dhismoba saasay ahayd. Waa beer aada u qurux badan, waa dhismo aada u qurux badan, laakiin hadda saas uu muuqdaa. Waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto oo waa meesha hadda aan niyeysannahay si kumeel gaadha wasaaradda cadaaladdu in ay ku sii shaqayso, laakiin lahaansho dowladda Talyaaniga iska leh. Dhowaan ama waxaa la siin karaa dhul kale, ama iyadaaba la weydiisan karaa oo bixin karta, ama ma si unbaa loo xaaltami, laakiin lahaanshaha iyo mulkiga booskan iyo dhismahan dowladda Talyaaniga iska leh. Waa meelo badan oo ka mida oo dadkii aan Soomaalida ahayn ay lahaan jireen, oo ama Yurub ha ahaadeen ama ha ahaadeen Carab ha ahaato ama Hindiyan ha ahaadeen. Waa meelaha faraha badan ee la rabo dowladdu inay gacanta ay ku soo celiso iyadoo ka wakiila dadka iska laha, leanna inay dad shacaba ku tagrifalaan waxaa ka habboon, iyagana uga qiimo badan dowladdu inay gacanta ku hayso. Tanna sidii oo kale ayay ka mid tahay. Nimankaas hay-addaa ka socda Yurubiyaanka saakoo dhan magaaladan wareegaynay nabadgelyada, iyo waxaan rajaynayaa in ay iyagu indhahooda ay ku arkeen warbixintaa iyo riboodkaana ay geyn doonaan amniga. Saakoo dhan magaalada dhex lugeynayeen, meel walba ay tageen. Marka waxay ila tahay in ay riboodyadii horey looga bixin jiray Jubbaland kuwa ka duwan in ay bixin doonaan. Indhahooday ku arkeen amniga yaalla, indhahooday ku arkeen sida dadku ay diyaarka ugu yihiin in ayagu wax qabsadaan. Waxay la kulmeen garsoorayaashii Jubbaland bay la kulmeen ee Jubbada Hoose. Waxay arkeen meelaha ay ku shaqeeyaan, waxay u arkeen iyagoo aan yani sida ay diyaarka ugu yihiin ayay maaragtay rabaan. Kormeerkanagu kii shalay buu la xidhiidhay meelaha wasaaradda cadaaladda garsoorka ay ku shaqayn karto in ay maaragtay aan soo marino. Waxaa kale oo meelaha iyagu hadda ay hay'addan ay rabaan inay xoogga saaraan wax ka qabtaan, sida dhismaha ciidamadii mariiniska dekedaan tagnay weyn, xeryihii ciidamada mariiniska aan soo marinay.
Cabdiqani Sheekh Cali, TV-ga dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.